Cawada buuq ma jiro. Nimankii iyo taageerayaashii buuqa badnaa United ahay horta wadada qulqulaa la heesa loo shiday, heestii Farxiya Fiska loo shiday, wadada ku qulqul. United waa zero, waa nin sheegay. Badiska ka badiyaan Man City yuni qaldin, badiska kan ka badiyaan yuni qaldin. Maalin dhowda annaka noo daneeyeenaan idhaha, beena u malaysiin. United meel uma socoto kooxdaas. Waxaan idhahay libaaxyada Africa Soomaaliya waa ahaa jirta maano. Hadda maxay taa Soomaaliya maantay aawo? Yani powerka Africa ku lehen iyo adduunyada maa ku leenahay? Ma ku lihin. Manchester Premier League koox weyn waa ahaa jirto magac leh, laakiin maantay Manchester United iyo Brentford too calafka wax kaa siiya waay. Koobka ilaalsan jireen, koobka ilaalsan jireen, Tottenham ka reebtay. Ciyaar las qabtay, saddex gool feeraha loo geliyey. Cambi hore horta banooni Manchester on target maba shoot xataa kuma ridin goosha oo Tottenham, shoot xataa kuma ridin. Lasoo laabtay, hal goola lagu lahay, lasoo laabtay, laba kalaa loogu daray. Labadii kale markii loogu daro 60 gaartay, 61 meelahaas, 62 ilaa 64 iska dhacday. Bortieri ma aqaan, wuu soo dhirga umalayna, 40 jira, dhabarka xataa le abaabala la eg abaabala bortieriga maaragta oo Tottenham Foster allah. Ninkaas haddaa aragteen Celtic uu hey jiray, Southampton uu soo maray, West Brom miyaa koox kale uu soo maray, asoo daalino hadda imaaday. Bortieriga Talyaaniga ka dhaawacay galalan. Bortierigii Tottenham laba gool isku qalday ee United dhalis, mid shaafto eh, midkii ama deelama la shaafto kacay iyo mid intuu Bruno. Horta midka koowaad bortieri banooniga la baashaalay, saddex gool lagu leeyahay, nimankaan ku raaxaysan lahay oo wuxuu siiyey Bruno. Bruno baasay, tamweynihi ka dhaliyey, tamweynihii midkii oo tinta weynaay maaraqa Faarax Murtile u ekay ishaag Holandeeski z malaa ka dhaliyey gool kale. Haddana borterigii waa loo furay inuu bixiyo lama rabino, ama Deelo ku garaacay ama Diallo, 2-2, 3-2 noqotay. Waa hooyada comeback-ga arcaaw waa noo dhamaalaheed, arcaaw waa noo dhamaalaheed. Kuwaas oo hooyada comeback-ga oo sheeganayo hadday kuwaan ka badi lahayeena waryaa nugu daaline. Koorna sideedaa laga dhaliyay, koorna sideedaa borteri waa la riixayaa, jaala dhab lagu siiyey, koorna sideeda is wadato. Meeshan faar ma taalo, wax ma yaalaan. Haddii qalad lagaa gala xataa horaa u soconaya, qalad wixii lagaa galo horaa iskaga soconaya. United waa la garaacay, koobkii way ka hartay. Niyadda isku dhisayaan, waa dadaalnay sam waaye, macalinka waa fiican yahay. Macalinka hadduu fiican yahayna kii wax qaaday ma fiicno. Ninkii FA Cupka kuu qaaday, koobkaana kuu qaaday, Newcastle labada ku dhuftay ma fiicno. Kan oo group ku harayna, kan oo meeshan sideedda ku harayna waa fiican yahay miya? Sheekada ma iga dhadhac sii rabtiin? United kooxun sembry waa kooxun, meel uma socoto. Waryaan igu daalin, waryaan igu daalin. Kooxda koox meeda waay. Foos Manchester walaashay mar hore u sheegay, kooxda ungooy, kooxda ungooy, ka naso, liifada gaabso. Macalinkan ballan waaye, tintaanuu kalu leeyahay, ballan waaye, asagoo u eg inaa aragtid, maxaa dhahaa, oo madaxiisa dhan laadarka la dhihi jiray food cadda, food cadda asagoo u eg inaa aragtid. Macalinkan maskiinka cunug yar waaye, mustaqbalkiisa ku dhesha kooxa laalaabadka iska. Hadda fiiri, Roy Keane weli ku kicin. Roy Keane maalinkii labada ku bilaabaan canaan yar iska baxa, asaa iska bixi doono. Macalinkan oo wareeray u arki doontaa, waa qoslaa inta waaye. Mar aan sheegay Cabdullahi Kashka waa qoslaa, iska keensada. Manchester meel uma socoto, waana meyd. Caawa sida loogu baashaalay ninkii saloonka ahay, maxaa laayay, hiliblihii intii loo dhahaa la maraa dhac lagu siiyey, koorna sideedaa laga dhaliyey, goolasha laga dhaliyey. Ayaga hal goolay dhaliyeen saxa, Ifanisa madax ku dhaliyay, hal goolo saxa waaye, hal goolo saxay dhaliyeen. Dadaa la dhigtaa u maqlay markaasuu ani wuxuu dhiganaa Garnacho iyo Garnacho maadada, Garnacho maadada. Macalinka hadduu ciyaartoy isku dhacaana macalinkaas waa tagaa. Macalinka Rashford iskaga kacsan, Casemiro iskaga kacsan, kan kale iskaga kacsan. Macalinka meesha waa ku wareeri doonaa. Taageerayaasha Unitedna weligiin waa xumeedeen, haddana waa xumaa doontiin, saanaana ku jiri doontiin, meel uma socotiin. Hal koobna horta hadda waa naga haray, koobab kalena waa sugayna adinkoo ka haray. Dhanka kale isku aadkiyaa la sameeyey. Naadiga Arsenal waxaa lagu aadiyey Newcastle. Liverpool iyo Tottenham aan isku dhacin. Guriga Tottenham lagu dheelaa, guriga oo Arsenal waa lagu dheelaa. London la imaanaa, kadibna waa la aadaa. Laba lug waay, laba lug waay, laba lug waay. London la isku imaanaa, laba lugaa la dheelaa, dhag iyo dhag waay. Yani laba lugaa ka wadaya. Home waxaa matalaya Arsenal marka hore, home hadda marka labaadna waxaa matalayso Newcastle. Tottenham matalayso, Liverpool matalayso. Saas waaye qaabkaan iskugu aadeen, qaabkaan ujeedin iskugu aadeen. Newcastle waa shaqaysatay, Liverpool waa shaqaysatay, Arsenal waa shaqaysatay, Tottenhamna waa shaqaysatay. Aniga Newcastle horta koobkan.
2 sano ka hor miyaa iyadaa imaata, waa ogeedeen Manchester tay ka qaadaysa koobkan, way taqaanaa. Newcastle ciilna waa u qabaa, fiirihi iga garaacdaa, jibisa igu wado iyo haraati iyo feeri farlaab, laakiin marka waa u tashanaa. Odegaard xalatuu dhigay Odegaard kulankii oo Crystal Palace tuu ku sameeyey, labada laga dhex bixiyey Crystal Palace uu wereereysa, Odegaard u cancel, mogtahay? Qaabkaas u galaa, fiiraha ka garaaca, fiiraha waa u kala baxaa Bukayo Saka. Laakiin koobkan aniga hadda dan weyn horta iguma jirto, ciyaartooyda in layga dhaawacaa igu daran. Koobkan koob iska yar waaye. Muhiimadda wax waa annaka Champions League iyo horyaalka kan. Markaa maxaa hadda niigu soo duubaya? United in la garaacay iyo Arsenal inay koobabka dhan joogtay isku darsan rabto, halaasaa niigu soo sheegaa. Liverpool waa ila joogtaa, meelihii dhan way joogtaa Liverpool. Baalka ishaa shar yar bashideyso. Tottenham laftigeeda baahiya qabtaa ay macalin daam weyne, macalinkan umalaysa kuwii qamaarka dheelayay, maaragta Las Vegas, kuwa qamaarada meelaha joogjooga uu egaya balaayada inta wax ku xirtaan. Marka waa la saayaa, faanoole far kama qodno. Waxa waaye qaabkaana la iskugu aaday, waa la qori tuuray, qaabkaana iskugu aadeen 6da February, 6da January iyo 3da, 7da iyo 4ta, saasaa loo dheeli doonaa. Markaa soo dhawaadaan leeyahay. Koox xun sember waa koox xun. United macsalaamo. United ciyaartoy meesha uma joogaan, laba iyo saddexa fiican. Macalinkii waa wareeriyeen. Foos Manchester xataa hadda foosay macalin ma u noqotid abaayo, kuwan macalin adi xataa u noqon kartaay. Macalinka adaaba inta ciyaaraha ku jirto kuma jiriya umaleynayo. Macalinka wax badan moogo wuu dheeli jiray oo wax hadduu dheeli jiray wuxuu iska ahay mataata camar iska.